Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo awoodda militari ee Shiinaha kadib marka ay soo baxeen wararka sheegaya in Beijing ay tijaabisay gantaal hypersonic ah oo qaadi kara nukliyeerka.
Waa hubka bedeli doona jihada dagaalka aynu maanta naqaano, kaas oo uu haysto Shiinuhu, uuna ka faramaran yahay Maraykanku.
Waxaan haynaa xogtan oo sheegaysa in Shiinuhu uu soo ridi karo mid ka mid ah gantaaladan guuxa ka dheereeya, kaas oo 12 daqiiqo oo keliya ku jari kara masaafo dhan 2100 kiiloomitir. Xaqiiqadu waa inaynan maalgashi ku filan ku sameynin hubka ka hortaga gantaalada hypersonic ah. Soo sidaa ma aha, Admiral?
Mudane, haddii aad eegto warbixinta nidaamka difaaca gantaalada ee Guam, waxaan caddaynay agabka aan u baahannahay.
Keliya waxaan isweydiinayaa sidee maraakiibteena dagaalka suuragal ugu tahay inay galaan dagaalka suuragalka ah ee Shiinaha iyo Taiwan.
Mar kale, waxaan u malaynayaa in arrintaasi aan uga hadalno kulan gaar ah, mudane.
Waxaa xogtani sheegaysaa in hubkan uu Shiinuhu haysto inaguna aynan haysan.
And we don't.
Muuqaalka aad daawatay waa qayb ka mid ah kulan hadallo kulul la isku dhaafsaday oo ka dhacay Koongareeska Maraykanka, kaas oo su'aalo lagu weydiinayay taliyaha ciidamada badda Maraykanka ee Baasifiga. Waa dood muddooyinkan aad loo hadalhayo. Cilmibaarista Koongareeska ayaana xaqiijinaysa in raadaarada Maraykanku aysan ku filnayn inay kashifaan hubkan shanlaab ka dheereeya codka hypersoniga, iska badaa inay dabagalaane, iyo in Shiinuhu uu haysto kaabayaal casri ah oo u gaar ah horumarinta hubka hypersoniga ah. Keydka Shiinaha ee maantana uu yahay mid cabsidiisa wata, halka Washington ay isku dayeyso in hubkan ay hesho iyadoo weli aan gaarin wax natiijo ah.
تحاول امتلاكها دون الوصول لأي نتيجة.
First up, the DF-17 conventional.
Dhoolatuska military waxaa si uu qab ku dheehan yahay u soo xaadiray madaxweynaha Shiinaha, halka ciidankiisuna ay soo bandhigayaan gantaalada hypersoniga ah, si gaar ah labada nooc ee Dongfeng 17 iyo Dongfeng 41 oo loo soo gaabiyo DF. Kan hore waxaa suuragal ah inuu jaro masaafo dhan 2200 oo kilomitir, kan kalena 13,000 oo kilomitir, isagoo ku duulaya xawaare aan horay loo arag. Waxaa jira laba su'aal oo ay tahay inaan jawaab u helno. Maxay tahay sababta ilaa xadkan Maraykanku uu gantaaladan uga baqayo? Awood same u leeyihiin gantaaladan inay beddelaan isla egta colaadaha?
قادرة حقا على تغيير معادلات الحروب.
Germany's wild attack becomes more savage every hour. Down swoop their bombers on undefended towns.
Waxaan dib ugu laabanaynaa sanadku markuu ahaa 1944-kii iyo dalka Biljamka, kaas oo ilaa dhammaadkii dagaalkii labaad ahaa dalka ugu badan ee la kulmay weerarada gantaalada Jarmalka, kuwaa oo gaarsiiyey burbur lixaad leh iyo kumanaan qof oo dhaawac iyo dhimasho isugu jira.
بآلاف القتلى والجرحى.
Waxaan u xusaynaa arrintan ayaa ah inay ahayd markii ugu horreysay ee aadanuhu u adeegsaday gantaalada balaasiga ah, kuwaas oo uu hagayay hal shay oo keliya, waa cuf isjiidadka. Gantaalka ayaa marka la gano waxa uu qaadayay dhaba sida qaansida oo kale ah, kaa oo atmosfeerka kaga dusaya dhanka hawada sare, kadibna waxa uu sii wadanayay socdaalkiisa ilaa uu dusha sare uu kaga yimaado bartilmaameedka.
إلى الهدف فيدمره.
Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, dalalka ayaa ku tartamayay helitaanka hubkan, waxaana uu u horumaray si aan la malaysan karin ilaa uu gaaray heer uu jari karo masaafo ka badan 10,000 oo kilomitir, taasi oo ka dhigan inuu isaga kala gooshayo qaaradaha kana dheereeyo jabaqda, isagoo qaadi kara madaxyada waxgumaada ee nukliyeerka ah oo gaari kara meel kasta oo ka mid ah dunida. Iyagoo leh waxa oo awood ah, haddana waxaa ku horgudbanaa dhibaato weyn. Waxa aan ka hadlayno waa hub aan isrogrogi karin xilliga duulimaadka, taas oo sahlaysay in si fudud loo ogaado, kadibna si dhib yar ah looga hortago.
تؤدي إلى اكتشافها مبكرا وتدميرها بسهولة من الأنظمة الدفاعية.
Mushkiladdan ayaa Shiinaha ku qasabtay inuu raadiyo xal, sababtoo ah nidaamyada difaaca ee Maraykanka ayaa wiiqaya jawaab celinta nukliyeerka ee Shiinaha, waxaana gantaalada Shiinaha uu teed ku horgudban u dhigay badda Baasifiga oo ah mandaqada ubuucda u ah loolanka ka aloolsan badda koonfureed ee Shiinaha, halkaas oo ay yaalaan maraakiibta xambaarta diyaaradaha ee Maraykanka oo la ciirciiraya gantaalada lidka iyo raadaarada ugu awoodda badnaa abid. Sidaa ayuu xaalku ahaa ilaa ay soo baxeen gantaalada hypersoniga ah, kuwaas oo keliya aan kaga duwanayn gantaalada codka ka dheereeya xawaaraha, oo hypersoniga uu shanlaab ka dheereeyo codka, balse waxaa kale oo ay kaga duwan yihiin awoodda ay u leeyihiin inay islaba rogaan iyo inay ka weecdaan dhabayaasha laga filayo, iyaga oo ku duulaya xawaare sare si ay uga baaqsadaan in la kashifo ama laga hortago. Waana waxa aysan lahayn gantaaladii hore ee ka dheereeyey codka.
أي صاروخ سابق يجري بأسرع من سرعة الصوت.
Markan waxaynu dul joognaa aaladda ugu casrisan uguna halista badan, taas oo ay ku saabsanayd doodii Koongareeska ee bilowgii muuqaalkan. Shiinaha ayaa horumariyey aaladda loo yaqaano DFZF, taasi oo saacaddii jari karta masaafo dhan 12,000 oo kilomitir,
سرعة تصل إلى 12 ألف كيلومتر في الساعة،
iyadoo samayn karta leexleexasho la yaab leh si ay uga baxsato ka hortagga. Waa aalad cajaa'ibteeda wadata oo ka duwan gantaalada, oo waxaa la moodaa doon. Markaan eegno qaabka ay u shaqaysana, aaladdan waxaa lagu rakibaa gantaal balaastig ah oo awood u leh inuu qaado, kadibna waxa uu dhigaa meel u dhow soohodinta hawada sare, halkaas oo aaladdu ay ku xubdhacsato, kadibna si iskeed ah hoos ay ugu degto sida doon shiraac hirka ku dul sabaynaysa oo kale. Markaas ayay aaladdu karaar qaadataa iyada oo gaaraysa xaddiga ugu sarreeya ee xawaaraheeda. Dhanka kalena waxay dhigaashanaysaa awoodaheeda leexleexashada, kadibna sidaa ayay ku burburinaysaa bartilmaameedka.
ثم تهبط لتدمير الهدف.
Awooddeeda aan loo babacdhigi karin awgeed ayaa khubaradu waxa ay ugu magacdareen dilaagii diyaarad xambaarka. Waa gantaalada keliya ah ee kartida u leh inay jiiraan hannaanka difaaca maraakiibta diyaaradaha xambaara, si gaar ah kuwa Maraykanka.
خاصة.
Si loo tijaabiyo awooddeedana, koox cilmi baarayaal ah oo ka tirsan Jaamacadda Waqooyiga Shiinaha ayaa 20 jeer ku celceliyey weeraro mal-awaal ah oo 24 gantaal oo hypersonic ah lagu beegsanayo maraakiibta Maraykanka, oo uu ugu horreeyo diyaarad xambaarka USS Gerald R. Ford, kaas oo uu ku soo dhowaaday jasiirad ku taalla badda koonfureed ee Shiinaha. Tijaabooyinkan ayaa gantaalada oo ahaa saddex raac oo isxixiga waxay bannaanka keeneen awoodda ay u leeyihiin inay ka dusaan difaacyada ku teedsan bartilmaameedyada badda ee Washington.
المكثفة للناقلات الأمريكية وإصابة الأهداف المحددة بدقة.
Gantaaladan waxay kor u qaadeen awoodda Shiinaha oo ku qasbaysa Maraykanku in maraakiibtiisa xambaarta diyaaradaha uu ku hayo dhabarka dambe ee jasiiradaha safka labaad si ay uga baxaan aagga halista ah. Sidaasi ayaa Shiinuhu waxa uu ku xaqiijiyey yoolkiisii muddada fog ee ahaa inuu ka hortago dhaqdhaqaaqa ciidanka badda Maraykanka ee badweynta Basifiga
الأمريكية في المحيط الهادئ.
Iyadoo ay jirto muhiimadda militari ee gantaalada hypersoniga ah, haddana hal hub oo keli ah ma noqon karo mid wax go'aamiya, sababtoo ah labadani dal ee Shiinaha iyo Maraykanku waxay haystaan tiro fara badan oo nuclear ah iyo hubab kale oo dilaa ah, si gaar ah iyadoo Maraykanku uu isku dayayo inuu ka hortago hubkan ama uu sameeyo mid aan ka dhicin oo la tookaysta. Xaaladani oo kale ma ahan mid cusub oo hore ayaa loogu arkay taariikhda dagaalada. Markii taangiyadu ay soo ifbaxeen dagaalkii koowaad ee dunida, Ingiriiska ayaa miisaanku dhinaciisa uu u dheeliyey, balse markii sanad iyo laba kadib la soo saaray hubka lidka ku ah, waxaa dib loogu noqday isla egta awoodaha ciidan. Sidaasi darteed, sida ay taangiyaduba markii ay soo ifbaxeen ay u beddeleen qaabkii dagaalada, ayaa hubkan uu u beddeli doonaa. Soo saaris la'aanta hub lid ku ah ayaana dowladaha haysta hypersoniga waxay sii doontaa gacanta sare ee colaadaha. Haatanba dowlado hor leh sida Australia, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo tan Koonfureed, Brazil, Germany, Hindiya iyo Jabaan ayaa ka shaqaynaya barnaamijyo ay ku horumarinayaan hubkan. Arrinka keliya ee la huba ayaa ah in caalamku uu cagaha la sii gelayo nooc cusub oo colaado ah, kuwaas oo sababi doona burbur iyo baaba aan la malaysan karin. Weerarada ayaana ku dhici kara ilbiriqsi gudihiis.